In ka badan saddex gaari oo gurmad ah islamarkaana urara kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa dhulka lala simay. Diyaaradaha dagaalkuna maanta waa ay ku cibaadeysteen xubnihii maafiyada ay ka tirsanaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee doonaya inay carqaladeeyaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan doonayaa daawadna muuqaalkan kuula wadaago wararkii ugu dambeeyey gumaadka ku dhacay maanta kooxda argagixisada Al-Shabaab, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, dharaayada socda iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey isbiirsada ee ka jira deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaan kuula wadaagi doonaa muuqaalkan. Si aad daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana la garay, share garay, wala sii wadaaga asxaabtaada taana qaybta faallada nagu reeb. Waan kaa madnaqaya dabashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaagaan ku bilaabo. War degdega goordhow naga soo gaaray degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in inta u dhexeysa Ceelbaraf iyo sidoo kale Biyo Cadde duqeymo xoogan lagu geerista xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in saddex gaari oo gurmad ahaa oo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab lahaayeen islamarkaana ka kici timay magaalada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe kuna wajahna aagga degmada Ceelbaraf ee isla gobolkaasi diyaaradaha dagaalku ay saalbooyin laqsiiyeen. Saddexdii gaari ayaa la sheegay inay gubanayaan, islamarkaana waxa ay ku gubanayaan inta u dhexaysa Ceelbaraf iyo sidoo kale Biyo Cadde, iyaga oo qiiqooda iyo sidoo kale uuradooda la arkayo. Ilo wareedyo kala duwan ayaa xaqiijiyay in la maqlay saalbooyinka ay ku dhuftaan diyaaradaha dagaalka gurmadka xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Gaadiidkan dagaal ayaa argagixisadu doonaysa inuu dib ugu weerarto magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo laga faramuruujiyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa ku sugan magaalada, islamarkaana waxa ay si toos uga gacan maroojiyeen xubnaha ka tirsan argagixisada, waxaana saacadi lasoo dhaafay ee ay ku sugnaayeen aagga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Argagixisada ayaa si ay kala gurbanaysaa Miirtaqwo, Biya Cadde, Cali Fooldheere, Caadle iyo sidoo kale dhammaanba deegaanada ku tirsan, iyadoo uu doonayso inay xooggooda isugu geeyaan aagga magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa se xusud mudan in Ceelbaraf ay saaka la wareegeen kumanaan ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka, kuwaasi oo ku howlanaa sida argagixisada looga saari lahaa qaybo ka mid a gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Si gaara ciidamadan waxay kasoo kici timeen deegaano hoostaga Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana toos ay usoo gaareen magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cir, dhul iyo sidoo kale nuuc kasta oo ciidana weeyaan. Gaadiidka dagaalka, sanada militariga iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee hubka ciidanka ayay ku hubaysan yihiin, waxaana ay doonayaan inay buudka kula tuntaan xubnaha argagixisada ay ku dhumalaysanaysa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa muuqata inuu si dardarle ku bilowday gulufkii dagaal ee ka bilaabanaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana laga dhul sugayaa sida ay xaaladdu noqon doonto maalmaha soo aada. Wixii warar ay kasoo kordha halkan isha ku hay. Ramadaan wanaagsan.
Degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa inteeda badan waxay gashay gacanta ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale macawisleyda deegaanka aroortii hore ee saakay kusoo jarmaaday sidii ay gacanta argagixisada uga saari lahaayeen fadhiyada kala duwan ee ku yaala degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya degmadaasi ayaa sheegaya in inta badan degmadaasi ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana kumaandooska Danab ee xoogga dalka iyo sidoo kale guutada waa qaybta 27aad iyo guutooyin kale oo ka tirsan xoogga dalka, kuwaasi oo garab ka helaya ciidamo ka tirsan kuwa macawisleyda deegaanka. Ciidamadan maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa deegaano ka tirsan xadka kala qaybiya gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, amaba degmooyinka Ceelbaraf iyo sidoo kale Jalalaqsi ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, ayaa waxa ay saaka u ruuqaansadeen la wareegista degmada, waxaana inta badan ay gacanta ku dhigeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weli qaybo ka mid a degmadaasi ayaa la rumaysan yahay inay ku dhuumalaysanayeen xubnaha argagixisaha, kuwaasi oo saldhigyo kala duwan ka sameystay eeriyada masaajidka iyo sidoo kale dabaqyada ay ku jirto shirkadda Hormuud ee magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada Danab ayaa bilaaba howlgal miino baarisa, waxaana ay doonayaan inay gudaha magaalada ka saaraan miinooyinka ay ku aaseen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada kala duwan ee garabka siinaya ciidamada Danab ayaa iyaguna qeybtoodu waxay ku sugan yihiin daafaha kala duwan ee magaalada, halka qayb kalena ay ku jiraan gudaha magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. La wareegista Ceelbaraf ayaa timid kadib saacado lasoo dhaafa abaabullo kala duwan oo ay sameynayeen saraakiisha iyo sidoo kale hogaanada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasi oo juhdi xoog leh ku bixinaya in lala wareego magaalada Ceelbaraf iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan ee waayadii lasoo dhaafay ukumaha dhigteen Kooxaha argagixisada ee ka soo horjeeda nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 72 saacadood u qabtay ciidamada qalabka sida inay degmadaasi ku xaqiijiyaan gacan ku-weynteeda, islamarkaana ay ka nadiifiyaan kooxaha maafiyada ay xilligani ku dhuumaaleysanaya qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka. Waxaana madaxweynuhu amray in jawaab degdega laga bixiyo duulaanka ay argagixisadu ku soo qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. La wareegista Ceelbaraf waxay ka dhigan tahay in inta badan argagixisada laga hortegi doono ficiladii guraacne ay ka geysanaysay qaybo ka mid ah Shabeellada Dhexe. Waxaase xusud mudan in degmada Ceelbaraf oo ahayd degmo dhammaystiran, islamarkaana heer maamul, heer shaqo iyo sidoo kale heer nidaamba u dhammaystireed, maanta ay tahay mid burbursan, islamarkaana sidoo kale dukum daakum laga dhigay kadib markii argagixisadu gubta, sidoo kalena diyaaradaha dagaalku ay duqeymo xooggan ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Furmaha dagaalka waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusii qulqulaya mas'uuliyiin kala duwan oo hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.